Inay marna taleefon kusoo hadasho oon codkeedii maqalno, already wayba tagtayba meeshii. Maxaa ka maqan? Public ma tigahayay tiri. Gabadhaan ma private baa? Ma sida dadka magaciisiga public way joogtay, YouTube-keeday ka hadashaa, fiidiyoyadeedaa la arkaa, public bay ka ooyeysaa. Maxaa u dana ayada? Ayada waxaa u dana inay bahalkeeda soo qaadato, danteeda inay garato. Jabrana aysa u danayn, Daahirna aysa u danayn, muxuu ahaaye qof kalena, muxuu ahaa, saxaafna aysa u danayn. Ayada waxaan markhaati ka nahay annagoo dadka Soomaaliyeeda halkaa in lagu yiri si public-ga soo doono, muxuu ahaa, YouTube-kaaga. Ayada weeye waxa qaldan hadda. Qaladka ayadaan dhakada ka saaraynaa. Inay dad kula showrto oo dad ugu danaysana danteeda ma ahan, inay meel kale ka oydana ma ahan. Saas waa ka baxa.
Waay Daahir, soo dhow walaal.
Waaya oo Bustaal soo dhow. Oo Bustaal, waxaan ku weydiinaa, YouTube ka maqan yahay?
Oo Bustaalo miga boos hadal.
Ukaad waayeel suula, waayeel suula, please. Xataa walaal Daahiro.
YouTube-kiyuu ka maqan yahay?
Iyada.
Iyadoo magaceed?
Sundus.
Ee social media yaa ooyo noo sheeg inuu ka maqan yahay.
Iyada.
Okay, yaa ciwaan dambe samaystay oo laga xiray?
Iyada.
Okay, YouTube-keeda in la siiyo yaa diido oo timaado maxkamadda?
Cidda iyada la socotay, sax. Iyada iyada lafteeda way diiday.
Okay, yaa isoo wacay aniga ila soo xiriiro codka aan ka duubay?
Iyada.
Queen Sosay maga maqan yahay YouTube?
May.
Queen Sosay ma ka oynayay TikToka?
May.
Haddaba dadku guuldarrada qaarkood baa waxay u yaqaanaan guul. Gacantaada haddii meel ay gasho waa laga dhaladhiriyaa. Marka hore haddii ay mataqaanaa falaari kaaga taagantahay salka iyo feeraha, tan salkaa la iska saaraa si bal horta aad salka beesha u dhasho oo la fadhiisato, meel la fadhiisato, bal salka meel lala raadiyaa. Dadkan waxa aan guul ahayn, wax oo ceeb ah, wax oo mataqaan guuldarro ah iyo waxay u maleeyaan inay guul u tahay. Waxba meeshaan kuma qarsana. YouTube-kii yani marka hore mise haddeertaan, marka hore islaax iyo walaalnimo iyo wanaag ay iga ahayd.
Midda.
Hadda tubaraac iga tahay. Ninka ragga anuu mogta maahi dadka xuno oo waxa ku jira calooshooda qarsada ma ahi moogta. Qof xuno munaafiq aho fulayaho wuxuu qabo been ka sheega ma ahi. Ilaahay wuxuu iga og yahay dar Ilaahay bay iga ahayd iyo daacadnimo. Markaan arkay inay ooyeyso waa u damqaday, wixii u soo dhiciyey inay qaadato. Markaan arkay inay diiday ee iswaawaashay, dharbaaxyo kalaa ku dhacday. Waxaa ka mid ah dharbaaxyooyinkaas akoon la furay oo saacad saacad gudihiis lagu gaarsiiyey intaasoo boqoloo kun ayaa hal mar dhag la siiyey. Haddana subaxdii dambe dhag, haddana fideogii labaad. Minaha waa waxyaabaha oo mucjisooyinka ahi dhacay. Hal mar ayaa laba murugo, laba tacsiya dhacday oo isdaba taalla. Marka shalay anigu waxay iga ahayd walaalnimo, wanaag, ixsaan. Laakiin waxaan is weydiiyey dadkan ayaga oo mar kasta qof ooyeyso oo YouTube ka maqan yahay, kii kale ka maqan yahay, maslaxada diiday, maxaa looga tuugaa? Waay riisinka lagu tuugaa qofkan? Qofka public-gu joogaa oo ku dhihi ma aniga walaalo qof dhowr soonaan ahay, sooma gala TikToka, dadku ima yaqaanaan. Qofka qof ku dhahay maaha mogta. Marka qofkan maadaama uu yahay qof public-ga yaallo, maadaama uu qof yahay ku soo wacayo, ku tuugayo, waxba aysan qarsoonayn, muxuu wixiisa inuu qaato ku diiday? Duu caqli leeh oo smart yahay. Markuu wixiisa qaatay kadib muxuu u dhiiqaysan waaye? Wuxuu rabo muxuu sheegi waaye?
Daahirow, su-aal ma ku weydiiya? Laba su-aalood
Muxuu dhihi waaye Daahir waa ay dhalay?
Ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso walaal.
Muxuu markuu wixiisa qofka gacanta ku dhigay kadib wuxuu rabo muxuu u sheegi waaye at least?
Okay, Daahirow, su-aalo anaga waana weydiin.
Adiga Daahir Daahir Sug walaal, warsan isugu warsan isugu su-aasha weydiin.
Su-aalaan ku weydiinaynaa. Sugaa
Horta waxbaan sugay, sug, waxbaan ka codsanayaa.
Intii halka saaran qofka su'aal weydiin karaa, hal su'aal ha i weydiiye, kadib waa idin fasaxaya, waa idinka tegayaa.
Horta waxbaan ka
Haye.
Qofka hal su'aal.
Su-aal anaa ku weydiin.
Ay dhegeyso.
Haa, Warsan baa hadlaysa.
Haa Daahirow, kow waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadhan YouTube-ka adiga miyay ku dhiibatay? Kow. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Haddii aad maslaxo waday, sababta aad YouTube-keeda uga soo dhex hadashay maxay ahayd? Labadaas su-aalood ku jawaab.
Okay. Su-aasha koowaad, aniga imay dhiiban. Ayada waxay sheegtay inay YouTube ku dhiibato Saxaaf. Aniga imay dhiiban, xiriirkeeda ma hayn, telefonka ma hayn. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed say u xaqiiqsadaan inaan YouTube-kii aniga gacanta ku hayo, yaan u sheegay inaan YouTube-ka hayo oon ku wareejinaya iyada oon soo dhex dhiga muuqaalkaas, waana shuruucda oo maxkamaday ka mid tahay oo ii degsan. Marka labaad, waxaa la yidhi YouTube-ka ma haysid ee video aad duubtay. Raggii idin la socday ayaa waxay dhaheen, iyo ayada lafteedii iyo Huda Amuun waxay dhaheen YouTube-ka adiga ma haysid, laakiin video aad duubtay ayaad dirtay oo la soo geliyey. Live baan ka soo dhex galay si dadka ay mataqaanaa ugu caddaato inaan aniga haayo. Live baan ka dhex galay, 3600 oo qof ay daawanaysa. Haye, su-aasha kale gabdhaha kale yaa su-aal qaba?
Ee su'aal qabaa?
Anigaa qaba.
Sida.
Weydii Almasal.
Ha, Daahir, waxaan rabaa, maadaama maqalnay sida ay luuqa Sundus kuugula hadashay, ma jiraa ama wax ay ka cabsanayso ama maxaa la yidhahdaa hanjabaado haddii ay meeshaa timaado wax ku dhacaya? Because luuqa si wanaagsan bay kula hadashay, public way timidoo live bay gashay, codadkii xalay aad qolkaaga soo dhigto dhanba waa daawanaynay. Markaas Sundus qolkaaga inay timaado hadda qof walbo maskaxdiisa caadi ay tahay wuu dareemi karaa wax ay ka cabsanaysa amay jirtaa oo ka dambeeya, oo hadday kuu timaado gabadhaas ku dhacaya oo YouTube-kaba kaga qaalisan amay jirtaa?
Waxaa su-aal fiican bay weydiisay. Waxaan aaminsan
Raacsan karaa laba su-aalood aad kala weydiisidee aan raacsada halka su-aal.
Maya.
Maya, maya.
Maya, horta ha iga jawaabo taas hal daqiiqo.
Tanaa ka jawaaba.
Ah, ku jawaab.
Aniga waxaan aaminsanahay in gabadha rakaato lagu haysto, laanu xitaa waxaa caddayn kugu filan xalay sakii yarka la dhahayo qolka shabraa soo saaran ayay ka dhex hadashay oy inuu muud ku jiro may ogeyn inuu micnaha muud ku jiro umalis. Waxay ku tiri inaan qolka Daahir Calis uu tagaan rabaa, videosna waa yaallaa. Kadib muud buu dalaq yidhi. Marka gabadhaas gabar oo waxay u eg tahay xoog lagu qabsaday ee u eg tahay oo la rakaataynayo. Su-aasha kale gabadha sidayso.
Daahir Cali soo su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan in Sundus miyadaa kuu dirsato ku tiri akoonkayga ii soo celi, mise adigunbaa iska doontay?
Saddex
Ilaan iyadu inaanay kuu dirsan way muuqataaye. Yaa kuu dirsaday oo kuu xil saaray?
Sundus aniga ima Sundus aniga ima dirsan, laakiin maadaama gabar Soomaaliyeed ooyeysa ay tahay inaan caawiyo maxkamad dadku, maadaama ay caawiso masaakiinta, caawiso dadka dhibano victimka ay caawiso, gabdhaha la dhibaateeyey ay caawiso, anigaa shaqadii maxkamaddan ku dabaqay, anaa raadiyey, anaa go'aansaday, iyada waxba ima dirsan. Qofka su-aal kale ayaa qaba?
Anaa qaba su-aasha.
Qof hore uga hadlay soo laaban.
Bila
Haye, su-aal kale ayaa qaba?
Waayo, bila
Su-aal baanan raacsanayaa
Warsane, sugday maanta dhan baad hadlaysa, Warsane.
Si walaal inta kale weydiiso Warsanay.
Anaa weydiinaya axan adeer Daahir weydiinaya. Horta meesha dadka saaran reer ahaan maanta anaa ugu xiga Sundus. Adeer Daahir, maan ka arag anigu xaggeeda wax dhibaato ah inay qolka soo korto gabadhaasi, qolka Daahir, oo ay waxeeda ka qaadato. Sababta u diidi kartaa maxay tahay? Waayo inantani waa hooyo, rag qabyaalada hayso kuma dhex dhiman karto, walaa Khaalid Mulla walaa Jabra. Sababta ay u diidantahay hantideeda inay Daahir ka qaadato oo ay bablikada kaga qaadato maxay tahay? Qolka Daahir maxaa yaala? Cabsidan baan anigu doonaya adeer Daahirnaan weydiiyo.
Anaa kuu sheegayo. Kow, gabadhan rakaata lagu haystaa. Labo, ciwaan yar oo YouTube oo TikToka loo sameeyey. Ciwaankaas waxaa la rabaa in cimaamad loogu sameeyo, maadaama uu jaanis ay u muuqato oo wax lagu cuni karo ayaa lagu heshiiyey in ciwaan yar la sameeyo, gabadhan life loo soo furo, final qabiilka isku laabtaan ee bahasha barbagaandada iyo daraamada la xoojiyo, kadibna gabadhan loo sameeyo cimaamad oo la yidhaahdo gabadhan YouTube ma kasii shaqayn karto, gabadhan stressa ku dhacay, isbitaal xitaa la geeyey, lagu soo duubo, waa aragtay iyadoo faleebo ku socoto. Marka dadkeedii baa la rabaa in gabadhan iyo Soomaalida in lacag looga qaado, waxaana loo sameeyey TikTok cusub ood arki doonta dhowaan in lagu cimaamadi doono. Haye, su-aal kale yaa qaba?
Okay.
Anaa doonaya wax ku iyo Warsan walaal, anigu horta anigu laba codsi baan wataa.
Ii dhamayso Mustaalo.
Marka su'aal baan ku weydiinayaa. Horta codsigan wata waxa weeyaan, waxaan ku odhan lahaa kalaan dheereska sii kow. Teedalka labaad, ma qolkaaga unbaa, qol kale ma la tegi karaa, ma ku siin kartaa, ma ku wareejin kartaa oo publiga taa Cali soo?
May, waxay diideen qolka Daahir diini bay diideen, qolka Samiirsaygay diideen, qolkayga diideen, intaba waa diideen. Haye.
Markaa ma iska siin kartaa oo landheer ma iska siin kartaa, ma ku hari kartaa?
Maya, lama sii karo. Maya, lama sii karo.
Waay.
Mas-uuliyaddu maahaba, meesha lacag baa ku jirta, video ku jiro, lama sii karo, mas-uuliyadba ma ahaba. Dhowdii qofka anigoo aanan dhihin Saxaafka soo hadal qaadin oo ninka hoos dagaashanna iga dhaaf warkiisa oo godob baana kala dhex taalaa idhi tiri. Wuxuu yidhi waxaad beenisaa inay lacag ku leedahay, waxaas beenta sheegtay. Haddaan siiyo, so inta laga qaado laga soo dhex hadli maa lama dhihi doono xoog baan kaga soo qaadanay, annagaa soo jabsannay, lacagtii buu kala baxay, soo lama dhihi doono. Dembigaas qof qaadi karta male. Yaxay su'aal kale yaa qaba?
Adeer Daahirow.
Warsan.
Walaal, Soconaya
Adeer Daahir.
Bilaa dabeecay bulkaad bilaa dabeecay sugda walaal, adiga weydiiyey iskale. Warsan, maxaad weydiinaysaa adiguna?
Daahirow, su-aal baan weydiinayaa. Wuxuu noo sheegay Daahir inuu gabadha caawinayay oo gabadh Soomaaliyeed maadaamay tahay caawimaad ay ka ahayd. Hadday caawimaad ka ahayd oo run ay kaa tahay, Daahirow, maxaa keenay in aad ficiltan keentid ood ku xujayso inay qolkaaga timaado? Gabadhu waxay kugula hadashay private, waadna dhegeysiisay codadkii. Waxay ku tiri adeerow isii. Haddii wax siin ay kaa tahay, maxaad ugu u siin weyday luuqa oo xujo aad ugaga dhigtay inay qolkaaga timaado? Ta kale, qolkaagu ma masaajid ba? Maxaa qasab ka dhigay in qolkaaga la tego?
Okay. Qolkayga waa maxkamad aan aniga samaystay oo diiwaan geliyey, oo Yurub hadda aan ka diiwaan geliyey, oo Maraykan ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo aad dad gasho Google ku qorto aad arki karto. Waa sharci oo hadhowdii wax kastoo ay samaysana waa lala socdaa. Shuruudaha waxaa ka mid a qofka maskiinka oo la kaalmaynayo, qofka dacwadda qaba, qofka baafinta wata, qofka victimka ah, kiis kastoo ay gelayso inuu soo fadhiisto, kaamiradana uu furto, dadkuna ay markhaati ka yihiin. Hadduuse qofka kaamirada xitaa furan, program inuu yimaado kala yimaado, xitaa kaamirada furan programkiisa lama qaban karo. Marka maadaama maxkamaddu ay dadka caawiso oo intaasoo qalqiyo dhul laga dhacay dhulkeeda u soo celisay, oo intaasoo tahriiba tahriib ka soo celisay, oo intaasoo qof oo mataqaanaa lacaga laga musuq maasuqo u soo celiso, oo howlahaas ay ka shaqayso, oo intaasoo qoys oo ishaysto ay mataqaanaa kiiskoodii gashay oo la wada daawado, qofku waxaa sharci ah inuu maxkamadda hadduu imaanayo oo kaamirada furto. Marka waa shuruucda maxkamadda, wax iida u gooni ah maaha. Ayaa su-aal kale yaa qabo intaada ka tegin?
Su-aal kale yaa qaba?
Waxaan weydiinaya Awbustaalo. Awbustaalo, waxaan weydiinaya adeer Daahir, waanu kuu qirnay inaad tahay boqorka social mediaha, maxkamadaadana waa cadaali, waanu daawanaa habeen kasta, waan hoos joognaa. Daahirow adeer, haddii aad ilmaha yar ee miskiinka ah caanihiisa aad u tanaasusho adoo aabba Soomaaliyeed, ma dhib baad u aragtaa?
Maya, aniga dhibba kuma qababa. Ani waxaan ugu tanaasuloba, ani waxaan ku dhahay haddii dee qofka uu in la caawin rabana ee caawimaad waa u fidinay. Hadduu rabo tubaraacna, tubaraaca lafteeda waa naqaanaa. Tubaraacan iyo qabiil qabiil, hadda baashu qabiil bay noqotay mogta. Hadda ma joogto xilligii oo gabadha la caawin lahaa iyo waa kasoo gudubtay. Baashu way qabiilaysay. Hadday qabiilaysay, qabyaaladaysay, ee annaguba gabadha hadda ka hor saas noogala xiray oo iyadaba cunuga wato liin daansi ka xiray majeerteenka ciwaan ka xirteen milyan ah. Marka annagoo saas tubaraacaynaa ee tii maxkamadda waa la diiday, tii caadiga ahayd qabiil qabiilkaa wadnaa ee daraamadii. Marka lafteena u baahana barnaamijyo, brograamyo daraamaha ku sheekaysano. Marka saas wey, waana mahadsantii, waan salaamayaa. Bilahi tawfiiq Bustaale.
Hal su'aal.
Hal mar wixii ugu dambeeya kusii weydiinaya hal daqiiqo wixii ugu dambeeyey.
No, bulkaadu kada no. Waa inta
Haye.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa hadda Sundus haddii ay kuu timaado, jaaniskii ma banaayaho qolkaaga haddii ay timaado saad sheegtay?
Maya, ma banaana. Ma banaana.
Maxaa marka hadda ku xiran oo TikTokgaas ama YouTube-ka lagu soo celin karaa?
War aniga hal su'aal.
Maxaa hadda shuruudda adiga?
Hadda wallaahi Fiiri, dhegeyso.
Maya, shuruudda hadda maxkamadda fiiri, hal mar baryaas ka daba qaylin. Adardaar, waxaan rabaa inaan ogaado shuruudda hadda YouTube-ka Sundus ku xiran ee haddii ay soo marto. Awal shuruuddii hore waxay ahayd waa inay qolkaaga timaado. Hadda shuruudda ku xiran ee ugu dambaysta ah maxay tahay?
Okay, shuruuddaada ku xiran waxaa weeye qofkii ay wax u dhiibatay inay ka raadsato, inay lawyer qabsato oo ay YouTube u dacwooto.
Daahiro, inanta fulkaano hal su'aal ugu jawaab walaal.
One last thing,
Walaal, Xamdi uu ku jawaab, uu ku jawaab, Xamdi uu ku jawaab walaal. Inanta fulkaano, inanta fulkaano hal su'aal ugu jawaab walaal, please.
Haa, waad mahadsantaha Bustaalo walaalo. Daahirow, annagu waxaan aragnay adigoo gabadhaa yar kule ee maaragtay soo doona xaqaaga waan ku siinayaa, oo weliba dhaaranaya oo leh saddex wala bilo maraayo leh tuubaraaciga maaha ee cidna waxba uguma jeedo, daacad bay iga tahay, weliba nin aad la hadlaysay. Haddana waxaa kaloo aan ka maqlay miidiyaha ee Daahir wuxuu ku xujeeyey gabadhaa yar saxaafkays haysteen beri ka dhig oo ninkaa maaragtay waxba igumuu samayn dheh, soo gurguuro, waxyaaba bahdila. Shuruudo aad hor dhigtay gabadhaa yar miyay jirta oo luuqa ah, mise sidii public aad u hadashay baa kaa daacada?
Waxaas waxay igu leeyahay igu billahi tallahi inaan kala hadlin. Codkeyga fahmi kartaa markay igu soo hadalqaaday nin asiistiin warkiisa ha igelin baan leeyahay. Codka dhegeyso, dhegeysta, ninkaa warkiisa ha igelin.
Ninkaasi arrin dayax baan aan kaga hiiliyey, waxba iga tirsanayaa, ha igu soo hadal qaadin. Qofaad neceb tahay haddaad qof dee aad u socoto, qofkaas aday ku taallaa, qorkiisa iga daa, waxaaga qaado iyo shuruud lahayd baan leh. Wayna diiday. Wabillahi tawfiiq. Haye, yaa kale su'aal qaba?
Aniga wax baan odhanaya, Fulkaane, hal wax baan odhanaya oo ah, Daahiro way diiday Sundus qabiilka inay iyadu waxay tiri Soomaali weyn baan hoos galay. Qofka xalay qabiilka keenay waa adige. Ma la is odhan karaa adaa qabiilka marka horeba rabay oo foostada tuumbaraaca ku waday gabadha, markii diiday xalay adaa qabiilkii soo wada baxay oo yidhi anaa qabiilka riixaya, markii ku riixmi weyday xaggii Sundus?
Okay, horta qabiilka wax xun ma aha, laakiin waxaa isweydiinaysaa Sundus dadka ay la socoto ee go'aankeeda leh ee uu hadlaayo ma dad Soomaali ahaa mise waa dad qabiilkeeda ah? Haddii dadku hadlaayo oo dhan, Habi, Seki, Jabra, hadday qabiilkeeda yihiin, ayadaa qabiilkaba ayadaa laga soo gaaray. Ma fahamti? Waxaa kaloo ku hayaa video nin dansa marka laga xiray akoonka laga xiray oo milyan iyo 500 u maraayay, ayadoo caayayso oo qabiilnimo ku caayayso oo video darteed haddaan bustaaluq u dhiga ha ka shido halkaas lifeka ha ka shido, ayadoo Jabra la fadhido oo caayaysa nini dansi oo qabiilnimo iyo hawiynimo ku caayaysa oo ku jeejeesaysa akoonka laga xiray, ayadana waa idin haynaa. Marka qabiilka ayadoo kasoo bilowdaa ayadoona ku dhammaadaa, laakiin waxa weeye dadka Soomaalida oo dhan sharafay leeyihiin, qabiilada Soomaaliya sharafay leeyihiin. Tubaraacano waa wax furan in laysu tubaraaco. Hawiyaha waxaan leeyahay Majeerteenka iyo Daaroodka si fiican ugu tubaraaca. Wabillahi tawfiiq.
Waa maastay, Daahiro.
Adeer, falowda ii soo celi.
Aad waa maastay.
Nin caana i dhibay, anigana luuqan kuugu soo diray. Adeer, falowda ii soo celi.
Cuslaatay iyo fogaatay. Hadda Augustalow.
Ceelow, wax garaha ku hadasheen adeer oo garaa u leedahay inaad tiraahd curadkiinibaa ahay halay sharfo, laakiin annaga ma nala sharfay. Waxaa hadlay shan nin in ka badan oo Majeerteena, waxaa hadashay 10 nin oo Mareexaan leh oo maxay ahayd Dashiishe leh. Waa la dhaartay, xaniyaa la koray. Daahir Calasow akoonka kaagama baahninaa la yiri, awooddeena iyo looyarkeena kusoo furanaynaa, saxaafna waa soo gowracaynaa, adigana maxay ahayday qolkaaga imaamayno, cambuulaa kaa uraysa, odaxumo Hawiyaha tahay. Waxaa afku bartay gabadhan gabar yar waaye, ninkaana nin weyn waaye oo ballan qaaday. Fiiriyaa, qofka yar iyo qofka weynna waxaa la ixtiraamaa qofka weyn. Sababta qofka yar afka u barta ee u baran waayo qofka weyn in la ixtiraamo oo axdigiisii aan lagu ciyaarin iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo waalidkiis asagoo asxaan faraaya horta ma fiirisay? Waxaa tiri Habargidir ma dhihi karo akoonay dhacday. Habargidir afar boos akoonkan lacagtiisa waa ka badan tahay. Hadday dhacmo, haddaaba wax la dhici jiray waa dhacaynaa. Afar boosa u dhigmaa haddii hadda la iibiyo, suuqa la geeyo. Adaa yidhi Habargidir waxay dhici jirtay, anise hore uma arkin. In adeero waxaa qaabilaysaa gabadhu hadday yar tahay. Daare Calasow waa nin weyn oo axdi galay, wanaag samaynayay, abaalkiisi waalidkii lagu caayey, ehelkiisa lagu caayey, qabiilkiisa lagu caayey, hanjabaad loogu daray, maxay ahaydee la yiri waa kaa laandheera. Marka annaga ma waxaa curad noogu tahay inaan annaga laangaab noqonno? Ma waxaa curad noogu tahay odagayagii Hawiye eenu ku dugaalayna ee miisaanka culus ahaa ee TikTok dabka noo shidaayay in wiil yar oo dhalah oo maxay ahayd meeluu ka yimid aan la aqoon oo qolkiisa laga yiri ree hebelaa tahay, inaa maaragta aad tiraahd curadaan kuu ahay aan ku hoosgeey, maa curad noogu tahay? In adeer adna gartaasaa ku hortaal, nin weyn iyo nin yarna kii qayma leh.
Fiiri, hadalka ma isiisay?
Waa ku darsada, ka waran?
Waa ku siiyey.
Ay, waa ku siinaya waa ku darsanaya.
Haye.
Say horta say wax u dhaceen aan ii sheegayaa. Daahir Calasow akoonka ah loo dhiibo ama meel ha ka helo ama aqoontiisa ha ku keeno, gacantuu ku hayaa. Wuxuu yidhi Daahir Calasow markaan WhatsApp ku wada hadalnay, "Guraceel may maqlaysaa? Waa egayartuu," yidhi, "walaalkayaad anna waa kaaweyna." Wuxuu yidhi haddaan luuq wax ku dhiibo, akoonka lacag ku jirtaa lagala baxaa laileeyu yidhi meesha YouTube-ka fiidyaalow ka saaray, hadhow aqoonteenaan ku soo ceshanay. Marka aniga ma rabo, uu yidhi, public inaan wax ku dhiibaan rabaa, uu yidhi, oo aan public ku dhiibo si hadhow aniga eedii imaan. Waa ka yeelan, waxaa iri dhib male. Sidaa markay noqotay, gabadhiyaa soo wactantay, waxay tiri, "Adeer macaane, intaad meeshaas igey laheed aabbahay oo kalaa tahaye, raggan iyo adiga ishaysta dhexdiinna shaqo kuma lihiye, gabar daruuf iska hayso Afrika jooga oo ilmaheedii waxaas qutulyoomka uga raastay kire iskaga bixisaan ahaye, adeerow macaano, waa ku baryaa, luuqa waxayga igu sii."
Shaqa kule maxay imaan weyde?
Dhegayso, may mudgal aan dhamaystay, luuqa igu sii. Daahir wuu ka madax adeegay. Wixii oo dhan ka soo tag, waa la yiri iyo waa la yiri, xagga dhig. Anigu curad la wanaajiye inaan noqdaan rabaa caawa. Curadka Habargidir hadduu qiimo leeyahay in caawa la i wanaajiyaan rabaa. Weligay miyaan maanta soo fadhiista? Gogashaan fadhiyo waa gogol Habargidira. Reerkan u fadhiyana waa reer Sacad Siciid oo walaalahay oo Sacad dollar oo gofeerna Sacada. Curadkii Habargidira anigu ah, wiil cayro ree ayaanlo ree wiil ree gabanaan halkaa fadhiya. Waxaan rabaa caawa inaad si curad ah, si walaalnimo ah, si toolnimo ah inaad ciwaankaas igu soo wareejiseen oo aad isharaftiin aan iga fadhiyaa. Wixii lays yidhi xagga la yidhi, maalin walba hooyada sharmuuto lagu tilmaamaa, kuwa Habargidira hooyada caaya. Haddii Daahir wax hooyadiis iyo aabihiis oo dhinto wax la gaarsiiye, anaa cimaamad iyo koofi madaxa ka saarayo. Hala isharfo. Hadal tiro badan haama lagama buuxsho. Waxaan rabaa gofeerna Sacad walaalahayaa tihiin. Halka qolkan waa qolaan wada leenahay, waa maxkamadii, waa walaalkay iga weyn. Caawa waxaan uga fadhiyaa gabadha yartaa maskiinta akoonkeedii inay ii dhiibtiin oo ay igu sharaftiin oo curudnimada iyo tolnimada iyo walaalnimada ay igu fiirseen. Waxa isjiijiidka ma fiicna walaalayaalow, ha iga oysiinina walaalayaalow, ilin indheyga ha ku soo istaajinina. Weligiin gogosha aan ka hor caawa wax kuma codsan, hala i sharfo caawa. Qalbigayga iyo quluubteeda dhan wallaahi, korkayga oo dhan aan ku yiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi wuu gariirayaa aan ku yiri. Ma jecliyaan ku yiri qof dumara in wixii tii laska haysto meel aan dhow qol aan tegi kara male. Aad baan anigu qayladeeda arkay.
Ha iga oysiinin, aniga iga oysiinin. Ha iga oysiinin.
Horta Gurceelow, soo dhawow. La safiyo ummadeena maaha. Horta kuniyo Gurceelow soo dhawow. Horta nin oday ahoo cimaamad soo qaatay oo qamiis soo xirtay oo nabadoonnimo halkan u soo aaday. Hadalkiisa waa leedahay, waa saxanta, waa fiican tahay. Laakiin waxay ku habbooneed intaysan gabadhaas yasma samaynin. Fiiri, waxaa la yidhi adeer aniga waalidkaadoo kale ahay, jaalanjigan kuma jiro. Kaale halkan ima waxaada qaado. Ishaa macalin ah, dadku cidina u wada jeedo. Halkaas istaagtay waxay tiri odagaas digirta cuno qolkiisana ma socdo. Nimanka ayada la dhashana waxay dhaheen hadday reerkaas u tagto way naga dhimatay. Ayadoo ay ka dhigan tahay in adigana lagu yasay, reeraha aa kasoo jeedana la yasay, Habargidir hadda aa sheegaysa la yasay, Hawiye aa la yasay. Ee ninkan ixtiraamkiisii iyo qiimihii uu ku joogay social mediaha dhulka lagu xoqay. Waa su'aal marka meesha taagan. Adiga inaad wax xaliso oo wax loo baahan yahay adduunka waa in la helaa, reerka waa in laga helaa nin wax xaliyo iyo nin wax gardareysto oo dadka markuu gardareysto laga qabto, ceeb ma ah. Laakiin adiga ma waxaa samaynaya walaalkaa intaad gacmaha qabato wixii halkan uu laandeernimada ku sheegtay uu raggu iska celiya aad ka qaato, aad geyso, aad ugu bedesho cimaamada madaxa kaa saaray in adeerow gacali adaan kuu gardhiganayaaye ma qabataa? Jawaabtan adaa lagaa rabaa hadhow inaad ka jawaabto. Aniga marka waxaan ku leeyahay ayad qur'aan ay kusoo degatay, wajazaau sayi'atu sayi'a. Qofka intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa. Hadduu qofka ku wanaajiyana waa la wanaajiyaa, hadduu qofka si xun kuula dhaqmana si xun baa loola dhaqmaa. Aniga nin birlabka Hawiye ani halkaasaan fadhiyaa, qabiilan ku difaaca, qabiil keliya maaha, qabiil waaweyn aa meesha ku difaaca. Waa fadhiyaa anoo shaqadeeda ku jiro, steering ku dhegan, ii fadhido, lacag haysto, waqtigeyga waxaan ku dhumiyaa halkaas inaan ninkaan boqorka Irir Soomaali inta ag fadhiya aan dhaho hay hogaamiyey siida maxaa cusub. Dee laandheernimada kamid tahay qolo kale qolkooda intaan fadhin lahaa in adeerkiina ag fadhiyo oo ayraa warka keen oo koob shaaha aan la cabo, taasaa ani sharaf iyo qiimo u arkaa. In adeerow gacaliye adig in lagu bixiyo wiil Gado iyo wiil halkaas waxa keenay waxay tahay wax kale ma ah. Hadda markaa meeshaan ka tagto oo qolkaa aad tagto 360 digriya oo wareegaysa xasal laga bilaabo nin waxaa noqonaysaa Daarooda. Aniga halkaa kula hadlaya hooyaday waa ogaadeen Makaahiil waa laandheerayaasha waaye. Haddana ixtiraam bisharaf ay igu leeyihiin Daarood, laakiin markay jaalanji timaado dee jaalanjiga meeshaana ku shaqayso. Hadalka cali aniga hal midaan kuu sheegayaa, nabadoonnimadaada wada kuuma diidani, nin Habargidir tahay kuuma diidani, nin sharfan baa tahay, laakiin haddana gacanqabad waa warkaada. Marka gacanqabad ha sameyn adoo isleh holo wanaaji in adeerka ha bahdilin, waa kaaga baxay.
Ma qaadan karaani wallahi Khadarow.
Gurceel waa suuxay, waa suuxay. Ambulance loo
Khadarow, Gurceel wuxuu u maleeyaa keligiis inay dhaleen, ma ogtahay, Daarood.
Ambulance, ambulance.
Aniga hadda ayeeyoyinkay waa Daarood, weliba Majeerteen, weliba reer Baciidyahan. Soo marka asi keligiisa isku maleeyo inay Majeerteen wax u galeen, abti oo macano aan ku ceshano. Meesha qabiil ma joogto, Soomaali oo dhan way isdhashay, ma fahantee? Meesha xaniyaa la iska taataabanayo iyo waxaas iyo ficiltan ayaalo. Gabadhana qofka haysta ma lahan ciwaankeeda. Hadda ha soo doonato, hadda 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 inta wacdo, kaale imow qaado dheh. Bal cid cid u diideysa hal arko soysay ku soco queen.
Ale Gurceel.
War ninka ambalaas maa lagu qaaday?
Joogo ninka waa dhacay. Isaaga ka tuurteen ninka afarta geesaa ka gasheen. Ilaahay baan ku dhaartay ninka waa weerarisay miskiinka.
Horta abti macaane, gabadhan abtigu ahay.
Walaashay marna ah, marna waalidka aan u ahay, marna in adeertee ah. Horta anigu
Marna isku ayeeyooyin baan ahnaa, anigana ayeeyday Majeerteen waaye, ma fahante? Waa reer Biciidyahan.
Horta aniga Horta aniga halkan waxaan ka caddaynayaa Waxaan ka caddaynayaa aniga gogoshaan, horta gogosha aan ku fashilma Ilaahay kama dhigo.
Haa.
Waxaa la yidhi ceeb waa laba afmaroojis. Wax kasta oo qofka lagu sameeyo ama wax kasta oo la yidhaahdo waa laga tirtirtaa, gadaal looma fiirsho. Waxaa la yidhi waddadii habeen lagu dhumaa, la yidhi maalintii lagu soo laabtaa. Anigu gogol baan fadhiyaa halkaa, nin walaalkay ah oo wada jecelnahay, nala dhashay, wanaaggiisa inaan ku farxna maana xumaatiisa aanu ku farxina ayaan qolkiisa joognaa. Waa kaanagoo kale, waxba isma dhaano, qolka keyga iyo kan waxba isma dhaano. Laakiin waxaan ahay sharaftii uu curad lahaa, qiimuhu curad lahaa, weyninka sharaftuu lahaa ayaan meeshan u fadhiyaa. Gabadhaa akoonkeeda waa iska dhiibaynaa. Waa haddii magaca uu rabo Habargidir inuu badbaado, Hawiyaha kale ama Hiraab ama Irir Samaale gabadha akoonkeeda gacan kuma hayaan. Akoonka gacanta reerkuu ku jira waa reer Habargidira, tun la kala qaada ma lihin. Aniga waxaa liigu soo korshay Habargidir oo isku meel u socoto, xabadooda isku meel u dhacaan. Habargidir isjallaafayso iska daba wareegto kuma soo korin. Waxaa naceebkan keena waa burburkii, waa dadkii tayada lahaa, waa dadkii adeeryaalo na hogaami jiroo naga dhintay. Shan caruuroo meel laga yimid iyo meel loo socdo la arag, aan weligood xataa wadankooda kaadi u soo cabin ayaa horta TikToka soo fadhiista. Nin walba tow kaamera yar furto taleefonka ka qayliya. Waxaa la isku haysto Soomaali, waxa la isku yaa ka weyn. Anigu waxaan u fadhiyaa gabadha yarta ah oo aan abtiga u ahay, oo adeerka u ahay, oo ayada waalidka ii ah, oo Soomaaliyeed, oo beybida ah, muudgal qofkaas oo beybida ah, oo caruurta dalaqa haysata. Adduunka waxaa u xun qofku hadduu kaa soo mara caruurta iyo reerkaada iyo caafimaadka iyo sharaftaada, wuxuu kuu reebta male. Gabadhaa yarta ah cunugeediioo baahan, ayadiioo kira lagu leeyahay, ayadoo wax qutulyoomka ay ka raadinaysay, inaan gacan ku haysano oon ku laandheerayno oo aan sharaf ka raadino, sharafta Habargidir ee dhaawac ku noqonaysaa. Rag waa la googoosan karnaa, rag waa la yaqaana, rag waa isxabadayaan, waa la isdilaa, kuwaatay xabad isku dhuftaana ama mag la kala qaataa ama qasaas la kala qaataa. Anigu sida dumarka ragga u hadla anigu kuma jirin. Qof walba oo Soomaaliya weji ugula dhaqmaan kula dhaqmaa. Kuwa badan waxaa jira qolkayga markay yimaadaan in adeer yidhahda, markaan qolalka tagana hoos igu caaya, hadhowna gestiga ii soo gala, ma fiiriyo inaana fiirino umalayn wax Islaam Gurceel waxa hoos lagu soo qora maba akhriyaba. Laakiin nin tanasul badan ah anigu Daahir Cali Suw, nin iga weyn oo walaalkay ah, muddo badan soo noolaa, raggii naga hooseeya la soo shaqeeyey, idaacado madax bannaan ka soo shaqeeyey, Horn Afrika iyo Shabeelle ka soo shaqeeyey, idaacado maaragtay asigu gooni oo u lahaa barayfad ah. Caawa waxaan uga fadhiyaa oo si tolnima uga codsanayaa, oo si walaalnima uga codsanayaa, oo si curadnimo aan uga codsanayaa inuu gabadha ciwaankeeda aniga igu soo wareejiyo, oo gabadha yarta intaa gacanta ka saarno oo la yidhahdo Guraceel oo curadka Habargidira ayaa walaalkiis qabto oo isku duubay, walaalkiis isku duubay, akoonkiina Guraceel baa lagu sharfay. Daahirna aan uga duceeyo, curadnimo aan ugu duceeyo, in adeernimo ugu duceeyo, walaalnimo ugu duceeyo ayaa halkaa u imid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa hadla horta waa wiil Gado, waa Gurceel, isagoo ka dhex raadinayo libin inuu ka helo nin Sacada. Nin horta ninkan awowgii meeshuu habeen galo maalintii ma joogi jirin, waxnana looma meeriyo, wuxuu go-aansaduu samayn jiray. Ninkaad la hadlaysa horta waa nin Sacada kow, aduguna nin Habargidiroo ceer baa taa, Hawiya kasoo degtay, Habargidiraa soo kortay. Social mediahana magaca Hawiyuu ku fadhiyaa. Haddii Habargidir noqotona waa nin Sacada, magaca Sacad buu ku fadhiyaa. Leefleef meeshaa ma shaqayso. Qodobka labaad, YouTube haddii gacan qof loo gelinayana, nin Majeerteena oo reer Qalaf oo la yiraahdo Daahirdiin oo gabadha kaaxiga fadhiyo, Hawiyana u yihiin abtiyaal iyo habaryaal. Haddii qof lagu sharfayana ninkaasaa kaa xigay, asagaa lagu sharfayaa. Weligeed bay Hawiyuhu wiilkay dhalaan ama gabadha ee dhalaana sharfi jireen. Go-aankaasna Daahirdiin hadduu gabadhu adeerku u ahaa ama ilma adeerada ahaayeene keenaanna waa lagu sharfayaa. Hadduu keeni waayena ayadaa ku qasban inay boqorka u timaado ee gacantiisa dhunkato, YouTube-keedana qaado. Marka caawa dhan waxaa la qaylinaysaa oo la qiixaysa oo aad dhahaysa anigu nin curad baan hana duceeyo. Ninkan curad abtiyaaladiisa ah waa nin Cabdallaa dhashii Cabdalii Cawareerena wuu yahay. Duca cid uu uga baahan yahay oo Rabbigii abuurtay ahayna ma jiraan. Gurceelow, duca hadday noqoto kii adiga kula dhashay oo walaalkaa ahaa hadda adkayso.
Wasiirka waa soo wasiirow wasiirow Maya, waa ku siinaa.
Anaka liban ha nagu kor xoqanin adoo Daarood futada ka gelaye.
Maya, nin caanaa soo qabtay.
Dhegayso, runtaa laguu sheegayaaye.
Nin caanaa soo qabtay wasiirka.
Hadalka Yuusuf ku gubi. Waxaa rabta soo qabsee.
Wasiirka soo dhawaad. Nin caanaa soo qabtay wasiirka, soo dhawaad.
Haa, waxaa rabta soo qabso, anaka shaqadeena maahan. Kii adiga kula dhashay oo hooyada ay aabbahaa dhalay baa Daarood ka raacday. Libin hadday noqotona walaalkaayaa libin siin laheeda, hogaamin lahayd. Marka libin Hawiyena kaagama baahno, Habar Gidirana kaaga baahneen, Jaruf jaarufaana kaaga baahneen. Abta hadalladan iyo canjilkan ciddii kuugu soo shubtay kula laabo wiilgado. Waa mahadsantaa wasiir, soo dhawow.
Maasha Allah, wasiir soo dhawaad. Nin caan caan dhalaa soo galay, waa dirtaa laga qadka Soomaaliyana internetka ku nacay. Horta waa mahadsantahay in adeer. Anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu Hawiye oo dhan, Hiraab oo dhan, Habargidir oo dhan inaan mas'uul ka aan aaminsanahay. Waxaan hadalkan ku hadlaya hadal nin yar oo ama ciyaal ah ama cunug yar aan muddo badan soo noolayn hadaluu ku hadlaya ma aha.
Abti Daahira mas-uulka ah maaha.
Maya, muudgal hadda abti macna muudgal. Markaan saas leeyahay, wuxuu waa wax la isku dhiibto, waa qori isku dhiib weeyo sheekadan. Daahir Calasow wuxuu wax ku yahay waa magaca Hawiye, waa magaca Hiraab, waa magaca Habargidir. Wax la yidhaahdo sacda meel istaagaya ama cayra meel istaagaya ma jirto. Ha, magaceennu waa wada siman yahay. Magac maanta layskula kala faafaana meeshaan ma jirto. Maqaamka uu Daahir meesha ku fadhiya waa waxaan u dhiibanay. Daahir waxa loo dhiibay waa employee, waa qof macnaha la yidhi meeshaana ka shaqaysaa. Waxaan u dhiibnay dhaxal umausa helin, dhaxal umausa helina waa waxaan u ogolaanay. Boqorka Irir Samaal markuu isku magacaabay, anagoo Gurceel intaan geed keligay istaago, keligay wax ma socodsiin karo. Garbaha uu ku duulo, indhaha uu wax ku arko, lugaha uu wax ku socdo, maskaxda intoo dhanba waxa ugu hambaliyeeyey oo yidhi waan kugu taageerna waa annaga oo garbaha ka fadhina. Keligiis isma duuli karo. Waxaan ka codsanaynaa marka waxaa la fiirshaa waxa weyn oo pictureka weyn aa la fiirshaa, waxa dhow ha fiirin, waxa ka dambeeya fiiri. Magacaan waxa maanta meel walba markaa tagta laleeyahay YouTube-kii gabadha waxaa haysta Habargidir. Fiiri, odaygii Habargidir magaciisiyaan rabaa inaan badbaadsho. Habargidiraa YouTube haysata, gabar yar bay la challenge galaynayaan, gabar yar bay maarata wax ka dhex. Waxaas ma rabno. Picture qaldan inuu naga gudbo ma rabno. Adduunka waa aragteen, 38 dowladaan la dagaalana, 38 dowladood. Qof Habargidira inta markii la yidhaha shimbiraha ma duuli jirin. Maanta inaan ku soo aruurno TikTok iyo Facebook inaan wax ka raadino, dhaqanka anigu ma yeelayo. Curod baan ahay, curodka hadalla u qalma iyo hadalla u qalminaa jira. Hadal ii qalmaan meeshaan ka rabaa. Hadal jafaajiraqa iyo hadal iska dabareego curodka uma baahna. Hadal laga fiirsado. Waxaa la yidhi hadalaan laga fiirsanaya caanaha fiiqsi loo dhamay in labaduba mid feere wax yeelaan. Waxaan u baahanahay
Ana waa kugu cimaamaday intaana ooyin waa ku cimaamaday.
ha Waxaan u baahanahay walaalkay wixii ka qaldama waa inaan la toosiyaa. Habar Gidiraa YouTube haysata, baadiyaha ninka lo'da raacaya, geela iyo araga aad dhegaysanaya. Waddan hormaraan joognaa, dad adduunka inaan xidig gacmeed cirka u dirsanaan rabnaa. Maanta YouTube gabar yar oo single mother ah oo Malaysia qurbanacasa joogta, qof Habar Gidir ahaaya haddii la yidhaha, anagoo dhan na saameynaya. Daahir hadduu wanaagsan yahay waa wanaagsana, hadduu xun yahana waa xuma, anigu waa xuma saan aaminsanahay. Hadalka isma saarna. Curud baan ahay, curud wax laga diiday ha iga dhiginina. Curud la dhegaysto, wax laga maqlo. Waxaan Daarood iyo Hawiis.
Tacaala caawa aan faatixada marano.
Gurceelo, mid baa kuu sheegaya. Horta gabadha guriga hadda joogto
Sug, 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 habarya. Caawo faatixaan maranaynaa. Hawiye inuu munaafaqada barto. Ilaahay oo Hawiye munaafaqada baraan leena.
Iisu ka waran.
Faatixadaasa naloo maro.
Horta Gurceelow, gabadha guriga hadda joogta Malaysia ma ahana, horta waa guri Hawiye. Sharaf bay ku joogtaa, maamuus bay ku joogtaa. Ninkan Daahir ah oo af Hawiye, af Soomaaliba ku hadlaya, af Erer Soomaali sidaa sheegtayba, niyo YouTube-ka xoog baan kaaga haystaa. Muuse oran adeer macaana, nin weyn baan ahay, luuqna waxba kuma bixin karo. Waa sax, qof intuu leef soo galay nabtay iyadoo cod laga duubay, luuqna lagu aamini maayo. Libinna Daahir Calasow uga raadsan maysid. YouTube-kii anaa soo celiyey. Ohoo, taas calaacashaada oo tin ka soo baxday ka tahay. Ninka ragga yaa xaniyaha aabihii kuma dheeli kara, laakiin naaska hooyadii oo ku ciyaari karaa. Waxaad hadda hadallada dhan dhiq dhuq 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 dhaaq dhuq dhuq leedaa waxaa waaya xaniyaha Daahir. Xaniyaha Daahir danaag baa iskale, nin iskama lahan. Marka Gurceelow, ama biib ama bood, wallaahi bilaah, adoo nin ceera inaadan nin sacada libin ka helaynin, iska ilow.
Toos waa mahadsantahay.
Calaacashaas timan ka soo baxay.
Kiiqani hayjiid mudka soo bax Kiiqani.
Cidda YouTube-ka ka maqanta ayadaa imaan.
Horta
Meesha lagu ballamay baa lagu siin.
Ah, sug sug marka.
Intaasi wixii ka baxsan adoo Hawiye ka cararay caawo dhanba Hawiyu fiiri. Nin ku dhahaaya iisug raaqiya, nin magac Hawiye yasayo wuxuu ku leeyahay Habar Gidir. Meeshaan Habar Gidir kama shaqayso.
Habar Gidir hadday noqotona, ninkan waa nin Sacad ah, kuna seexo kuna toos. Haddaad magaca Hawiye fuushid, Hawiya kula korayaa. Haddaad Hawiyihii aad ka soo degato, Raaqiyo, sug.
Adi waa soo hadashay.
Haddaad Hawiye ka soo degto oo Habar Gidir soo fadhiisatana, anna Habar Gidirtan kaala degayaaye, nin Sacdan kuugula fadhiisanaya. Ama leedaa ninka nin Hawiye oo Hiraab waay? Maya, soo maahan, adeer macaana, ninkaa nin Sacada waay, libina ka heli maysid. Wabilaahi towfiiq.
Hadda Intaada qofa ila hadla, anaa iskale, marka dadka kale mudaa.
Kiiqana iskale, kiiqana.
Maya, abti malid, abti maanta oo dhan hadlaysa, fiiri.
Gurceel inuu jawaabo xaq u leeyahay. Gurceel inuu jawaabo waay.
Fiiri.
Gurceel jawaab.
Qolalka dhan hawrsa fiisu, qolalka dhan abo hal mar, qolalka dhan maantoo dhan Dir, Daarood, Hawiye, Soomaali Maxamedoo dhan waxay dhahayeen gabadhu danteeda ha garato, Daahir waxeedu waa u ogol yahee ha soo doonato, gabadhu danteeda ha garato. Abti Gurceel qolkiisa basa waxaa laga dhahayay Habar Gidiraa ceebooday oo wax dhacday. Abti walaa qolalka dhan oo kaleeto dhan waxaa dhahay gabadhu waxeeda ha doonato, danteeda ha garato.
Abti waa ku siinaa. Qofka hoos igu soo qorayo full moderator ahaya, hooyada sharmuuto dambe haddaa soo qortay, block forever aan kuu dirayaa. Qofka hoos hooyada ku caynayo. Intaasaan leeyahay inaan kusii bisi.
Qofka waarid caaya.
Horta waa ku soo dhaweynayaa Kiin Cabdiqani, ninka walaalkay. Horta aan soo dhaweyno, maadaama gar wanaagsan aan ku jirnay oo Habar Gidira, xataa anagu qof kastoo muwaadin Soomaaliya waa u ogolana, maarata u ogolana inuu noo yimaado. Soo dhawaadina adeer. Horta sagaaro waxaa la yidhi, maaragtay, sagaarada markii la dilaayo oo ama la ugaarsanayo, labada bowdeed keliya wadataa, wax kaloo hilib oo laga cuno male. Horta Habar Gidir, ha maya, mudgal. Horta Habar Gidir meel loo kala qaada ma jirto. Wax la yidhahdaa Sacad iyo Cayr iyo Saleymaan iyo Saruur meeshaan ma jirto. Afar isla dhalataana kala dhashay. Afartana anaa u weyn. Ilmaha kaa yaryarna inaad mar walba aad ogaatid oo aad kor u soo qaadid oo aad koolkoolisid oo aad wanaajisid, curadnimada wey taa, wax iska doodoona ma ah. Anigu waxaan rabaa hadalku isma saarna. Magaca Habargidir waa magac meel dheer ku qoran. Intanadan TikToka joogto waa iska hadalnaa maaha.
Gurceelo December lagu jira, ooyinna waa ay soo haysaa, walaalo.
TikTokan hadda lagu jiro aan ku jirno, intanada ku jirto, waxaan Habargidir wax u soo qabta way yar yihiin. Dadaa magacaan sameeyey, dad baad maaragtay ku dadaalay, dad baa meel dheerna geeyey. Adduunka macaa Hollywoodka laga soo dayaa, macnaha magaceena laga soo daayaa. YouTube horta liminaan ka raadino wax oo macna oo ku jira male. Anigu gabadhaa waxaan u arkay magaca Habargidir markaan qoltaga laleeyahay Gurceelow akoona haysatiin, Gurceelow akoona haysatiin. Sidau ii dhiba haddaa ogaa lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tullaayaan kuri marmarka qaarkiis, wallaahi aan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tullaayaan kuri, wallaahi aan kuri. Marka haddaayto laba, wallaahi oo kaamirada laba qolaan tegey, laba qolaan tegey, labada qol markaan tegey waxaa la yidhi Gurceelow akoona haysataa.
Gurceelow calooshaanu hortay.
Dhegaysa hadda in adeer, akoonaa haysataa, maxaa naga soo doontay? Ilaah baan ku dhaartay, ilaa maanta xataa cunto waa cuni waaye. Qolkiyaan ku laabtaa.
Maxaa ka doonta, abti?
Qolkiyaan ku marka aniga waxaan ii sheegayaa magaca Habargidir aan badbaadino. Walaalayaalow, meel laga dhashay, meel laga dhashaa dheer. Maanta sacadow waxaan u fadhiyaa akoonkaas, sacadow waxaan u fadhiyaa akoonkaas inaa igu wareejisay.
Insha Allah.
Walaalayaal, walaalayaal, curadnimada curadnimo, wallaahi.
Maalin kale badbaadinayna, maalin kale. Maanta maya.
Qaad, qaad, kiiqani qaado.
Gurceelow maalin.
Bas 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 bas.
Salaamay Natasha, Safiya, dhammaantiin waan idin salaamay. Horta kastoona la fikiraa loo baahan yahay. Ninkan wuxuu ugu noqday United Nationka oo kale, Falastiin oo xaq u doodaya oo kale. War in adeeroo dhegeyso, walaalkaaga waa la weynaysaa. Sanad ka hor gabar baa jirta, wallahi waa iga maqantaa, caan ah. Daahir Cali Sow bay umaaday, akoontiga TikTok baa laga xaday oo kan hebel baa
Waa nin
qofka wallahi waa u soo celiyey. Warabbal kacba, wiil Abgaalmiya ee Ameerika joogo, gabartana Soomaali lacagta u soo bixi jiray, akoontiga dhan oo la wareegay. Waa tii Daahir oo wacay magaceeda iga dhunsan. Marka gabartan ee dooligu eg, Daahir ma xumeyne, dhibaato ma u geysan markuu maqlay.
No, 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 gabadha lama cay karo, gabadha lama cay karo niyo. No, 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 gabadha dil caya waa dega aniga meesha ceeb waa niyo.
Raala, hay joog, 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 hay raala, hay joog. Daahir asaga ma daarsana, ficil khayrkii buu subina. Carab waxay tiri: "Laa tafcal khayr maa yaji lak maa yaji shar." Kii baa isku bedelay idil idil maalaaya. Marka asaga wixii buu soo qaada, kaala walaalay, qofkan imaaw, ceeb miya? Ninkan lacag ma Lacag ma u baahno, hanti ma u baahno.
May, may, ceeb maaha keen.
Daahir ummadda Soomaali dhanba wax u qabtaa ee waxuu siiya Gurcada laftigaaba oo ku calaamo saaray.
Sax.
Marka walaale Daahir Calasow waxayga buu ii soo qaaday. Daahiro, waa mahadsan tahay boqorka, Ilaahay ha ku sharfo abaalkaaga.
Habargidir waxay isisiyaan ha dhex geline.
Marka
Habargidir
Gurceel saasaa dhihin hadda, ceeb waay.
Maxaa kaa gala waxaa isisiin adiga Habargidir?
waa isku dhex galnaa, waa isku dhex jirnaa.
Waxaan ceeb waayahe, ceeb ceeb wiilkiisa dhihin.
Xamar Habargidir waa isleeyihin.
Hay.
Cabduqaasim naagta.
Gurceel iyo Daahir Calasow lacag isisiyaan see uga hadli kartaa?
Dhegeyso, Cabduqaasim naagta oo qabo reer Baraawo waaye. Kumbo anaa ilalat, wallaahi wabilaah waa isku dhex jirnaa.
Waay, ku soco.
Waa isku dhex jirnaa. Marka Daahir Calasow wax ma ugu baahneen, gabar yar waaye, asina qof weyn waa. Ummad Soomaali dhan wax ninka wax u qabto waa iikaanba hal Daarood ama hal qabiil kale ee ummadda dhan Soomaali intuusa koran Daahirow, Daahirow, Daahir igey, Kingano Daahir igey, Kingano Daahir igey, kuwii sooso igey. Ma marka YouTube wax ma isu baahan yahay? YouTube-na wax ma markii dhehaysid YouTube waa wax waaye. Gaalka waa aragtay koo gaalkoo magaciisa iga maqanaya, malaayiin buu ku subiyey ilaa Afrika buu ceelalka qoday, wax ka qoday. Marka waxaa loo baahan yahay danteeda inay fiirsato, kibirka iyo suurada majeerteenka maaragtay Daaroodka inay iska dhaafto. Daahir nin wax u baahan ma aha.
Maxaa wax uga sheegay adiga awoyaasha? Maxaa wax uga sheegaysaa?
Dee anagoo banool dhashtana runta ku
Awoyaasha maxaa ka qaad sidii Soomaalinima u hadal. Maxaa awoyaasha meesha ma ku qubaysane? Shaawar ma ku qaadanay?
Marka Iida fiir, waxaan ku runta ku sheeg, wallaahi Daahir waa hubaa warabbal kacba hadday qolku u imaado inuu dhibeenin, inuu xabado ku tuureenin oo wax ku subinin, si sharaf leh buu u siina hadday iida gabar nool tahay. Koo jabra ee afka dhuuban ee afka shooliga oo kale ee maaragtay saa isku laabaya.
Gurcaalo muudgal, sida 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 saaxib.
Ana soo wicina, ana soo wicina. Marka ilmo yar ee bakti ee shalay anaga shaashadda noo garaaci jireen aa iyada kawaalayaan, ha u tegin, waa ceeb waay. Daaroodkii baad ku dheeshay, sumcadeen baad ku dheeleysaa. Kaxaabee asaga wax ma kaa xadin, asaga ficil khayr oo kii kaa xadays wax ka soo qaaday, xaqaaga kuu soo dhiciyey. Xamarweyne markii anaga wax noola dhaco Habargidiraan u tageeni, waxayna noo keenaysay. Wallaahi wabilaahi Xamarweyne hal ee dhal wax xadin jirto ma jirto. Reer Xaaji Salaamaan iyo Habargidir iyo Sacadka Ceelgaabta iyo kulli iga buuxeen. Hal khaniis ee reer Xamar wax laga dhacay wallahi nay jirin, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Marka gabarta waxaa loo baahay akhligaaga isticmaal. Reer Xamar waxay tiri dantaada maqaar eeyaa loogu jiftaa, maqaar ey dantaa loogu jiftaa. Imaaw asiga wax makaa dhicin, cadowtinima naga dhexayso. Adeer Daahirow ama walaal Daahirow, dee gownimo baa aa subisay iyo sharaf. Dee ninkaas waxay waa iga soo qaada ama qof kale oo ahaado, dee waa mahadsan tahay si.
Adiga hadda hal mid aan kuu sheega, wax yar sug aan kula hadla anaga.
Soo galay.
Wax yar aan ku siinaya, sug sug hadda sug. Adiga horta biyaha cab. Adiga horta adiga fiiri, kookada ku cab horta, kookada waxa ku cabay sug horta, sug, kookada waxa ku cab, waxa bilaa ma calin.
Walaa aamusa, mudkan galaa, mudkan galaa. Kuwiin soo hadalkaa wuxuu noqday wallaahi jaadkaa cuna Allah igu dilo. Madaxweyne oo kale oo hadlaysa daayid qolka iyo hadda laba toq aa hadashay, isha biniaadanka Allah kaa xijaa. Adiga waa qofka Daahir Cali soo matalaya.
Joojiya muudgal, leefleefka joojiya. Gabadha waa khatar, waa la ogyahay, muudgal.
Inaan la leefoonin Ilaahay.
Dhegeyso, leefleefka joojiya gabadha anaa Gabadhan boqortooy waa gabar gofeerna saacad oo Habar Gidir waaye, muudgal.
Soo inaan weliga la leefin. Sheegaysa adoo kale ma maleysa.
Horta inaad dhegeyso, horta aan ku sheegay. Hadda adiga Cabdikiin Qaniya waxaa kaa dhuma furaha gurigaada. Furaha gurigaada markuu kaa dhuma haddaan helay oo inaa adiga haysa la ii kaa soo sheegay, haddaa luuqa igu siisid soo sharaf maaha? Maxaa public ii keeno ii duubanaysaa? Ii sheeg.
Because iyada shimbirba shimbirteeda la duubtaa, iyada caan waay, asana caan caan dhala waay, ma fahantay? Marka way dadka inay ogaadaan waa dad social media ku jiraan. Marka adiga kan jidka maraay furaha iga hele, asiga caan maaha, jidkaas isku arkan, jidkaa isku sii helaa.
Walaalow, luuqa igu sii, luuqa igu sii.
Kiinqaniyow.
Social media.
Kiinqaniyow adiga.
Social media dhexdiisa lagu sii haa.
Maya, Kiinqaniyow, adiga ku watee waxaan ku xasuusinayaa, mataqaanaa Qadar iyo Sugaal mar waxaan ku xasuusinayaa bahasha hadda dadka kale oo dhanka gabadha ka socdaa bedele maahane, maba ahaynba sidaa. Meeshan weligeed maxkamad bay ahayd, maxkamad Soomaaliyeed ay ahayd, fanaaniin baa yimid, dad caanaa yimid, dhulal baa lagu kala xaliyaa, boosas hanti la dhacay, dad dhibaataysan. Meeshan maxkamad Soomaaliyeed ay ahayd.
Haa wallahi.
Dadka xumeeyey oo bahasha bedelay oo reer ka dhigay gaara maba joogtaba. Dir xitaa fiiri, dir baa halkan ku xiran oo leh halkan hala yimaado keliya, ma ahan Daarooda Hawiye. Marka Gurceelow, maxkamaddii Soomaaliyeed ee aad ka tirsaneed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee imaan jirtay, hadda inaad u beddesho qabiil iyo Habar Gidir iyo Hawiye aad geyso, Adigii maxkamadda ka tirsanaa bay kugu noqonaysaa gef.
Haa, wallaahi billaah.
Meeshan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay imaataa markay cadaalad tagto.
Sumcadda Hawiye Habargidir adaa ku dheeloosaa, Gurceel.
Waana ka baxay.
Maxaa isku jiibinaysa? Dhegeyso, aniga dhegeyso. Maxkamaddan waa ka tirsanaa qodobka 49 wuu iqaba karaa, waa ka tirsanaa maxkamaddan. Maxkamadda waxaan uga tirsanaa ummadda inaan cadaalad aan ka wada sinaan. Annaga meel walba markaan tago, magaca aan u dhimanayo waa magaca Hawiye. Marka Soomaali laga soo tago, waa magaca Hiraab, waa magaca Habargidir aan u dhimanayaa, magaca curadkaan u dhimanayaa. Habargidir afarta anaa ka mas-uula, anaa ka weyn. Sidaa ay tahay waxaan u dhihi qolkaan taga waxaa leeyahay, Guraceel soo dhowaad, gabadha akoonkeedii ma wadaa? Ummaddii gabadha ay ka dhalatay maxaan kula hadlaa? Ninka akoonka haysta waa nin Habargidiraa la leeyahay.
Maya.
Magaca
Waxaa oo la hadlaysaa u taga Daahir Calasow, dadka ma dulmee. Maxkamad Soomaali waaye, walaalkaaga weyneyso, walaalkaaga ada waraabaa siiyeysaa, sharafta adaa ku dheeleysaa.
Abti, ani ma hadli karaa, abti?
Sharafta Hawiye Habargidir adaa ku dheeleysaa, Gurceelow.
Gurceelow. Abti.
Walaa ninka qaniyo runtaa u sheegto, walaa siidaa ruqay.
Abti Gurceel, Qadar Abu Hamar.
Walaalkaaga adaa liideysaa, adaa dhulka dhigaysaa. Waxaa dhehaysaa in adeero Daahir Calasow anaa mas-uul ka ahee, tubaraac iyo fuusto iyo balaayamooda gabadta sii sharaf qolkiisa usoo korto. Ninkan Soomaalilan buu u dhexeeyaa Daarood mi Cabdi.
Gabadha qolka
Sug, sug, Saciid laba nin Muxsin.
Ciwaanka aniga lii dhiibo.
Doobiyo kulli qolkaanay kusoo caanbaxeen, kulligood qolkaanay kusoo baxeen, Habar Gidir ahaato, Daarood ahaato.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir aan u madax salaaxoonin, kulligiina qolkaana kusoo caanbaxdeen except aniga. Aniga sambuusigayaan kusoo caanbaxay. Daahir meesha isku
Sundus gang landere siidaa marka ruqay.
Maasha Allah. Fiiri, abti Gurceelow, aniga waxaan kuu sheegayaa, ani hadda Hawiye iyo Daarood baan ka dhashay, kow dheh. Maanta sida oo maxaa lahaa Jabra uu u hadlay, hadduu Daahir Calasow u hadli lahaa, uu dhihi lahaa ani camal, haddaan Sundus gabar Soomaaliyeed oo Hawiye ah hadday dhihi lahayd, "Jabrow aboo adaa ii haayo ee Jabrow waa waxaygii waa kuusoo doonana," uu Daahir dhihi lahaa, fiiriya, uu Daahir dhihi lahaa, "Carnaayaa adoo Hawiya u tag Jabro."
Habartee.
Yasma waay, yasma waay. Fiiriya, carnaaya u tag. Aniga qaybta waxaa i dhaqaaqi lahayd Daaroodnimada, ma ogtahay sabab loo yasahan dhihi lahay dadkayga, tolkayga. Soo marka adiga hadda meeshaas dhan ma ujeedid, xifaaltankaas dhan ma ujeedid, hoos dhigaas dhan ma ujeedid. Waxa keliya ujeedid waxay tahay adiga inaad ku raadsatid magac ciwaanka inta laguu dhiibo aad tiraahdid, "Alla ilaaha, markaan anaa marka wixii dhanoo la isku haystay bixiyey." Not Hawiyena ma kala jeclid, Daaroodna ma kala jeclid. Abti macaana, waxaaga iska cadayso, because waxaan haddaa Hawiye kala jeceshahay, no, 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 haddaa Hawiye jeceshahay oo Hawiye sharaftiisa ilaalinaysid oo xaniyaha Hawiye aa qiimo u yeelaysid, then maba dhahdeenbo Hawiyaha saan saana see Jabro cunug yara uu ku dhahaa, "Naaya car qolkaas tag."
Muudgal marka,
No, abti, waa waxba ma fahmaysid. Hay muudka kaa gale.
Muudgal abti. Horta midaan kuu sheegay abti, Jabra iyo Daahir Cali Sow waa isqabsan karaan. Daahir Cali Sow iyo Majeerteenna xifaaltana ka dhexeeya iyo daraamo, qof walba wuu ogyahay. Waana dad wada degan oo wada isdhalay oo isku meel degan oo arigoodii iyo geeloodii loodooda wada daaqaan oo isdhalay. Meeshaan qof shaksiya waa isqabsan kartiin. Daahir Cali Sow daraamada iyo maaragta daraamada oo Majeerteen waa iskugu baxdaa. Jabra iyo dadka la jooga wiilasha ah iyo Daahir Cali Sow waa rag. Gabadha dhexdooda inay ku dhimato lama rabo. Daahir waxay ku tiri gabadha, "Adeer macaane, abti macaane, dad ishaysta oo social media ishaysta ama Jabre iyo reerkayga oo ishaysta wax iga gala male. Adeerow macaanow, meel public ah oo facshira ha igeyne, luuqa waxayga adeerow igu sii, gabadhaadii oo kalaan ah. Adigu marka macnaha dumarkaad ka mid tahaye, naxariis dumarnimo ama gabarnimo ama hooyanimo ma kugu jirta miya, abti?"
Wallaahi abti, wallaahi way igu jirtaa, oo bilaahi way igu jirtaa, oo tallaahi way igu jirtaa. Laakiin abti, adiga naxariis bini'aadanimo dhan baa kaa maqan. Nin raga aa waxaa rabtaa nin raga inaa u jabisid.
Ika waxaan raqiyo. Gurcelow, ma maqashaa Gurcelow? Aw Gurceel.
Ku maqlaa, siidaa ku maqlaa.
Gurceel horta wuxuu leeyahay gabadha luuq igu sii ku leeyahay. Gabadha ayadoo ooynaysa oo kaamirada furtay oo barooranaysa, kaamira 180,000 oo qof soo hor fadhiisatay, meel 5,000 ama 10,000 daawanaysa, hadday waxeeda ku qaatay, maxay waa Gurceelow? Su-aashaas iga jawaab.
Aniga hal midaan kuu sheegaa, walaalkayaa tahay.
100,000 oo qof hortooda kaamira ku furtay ayadoo ooynayso oo
Fiiri, inaadan fiiri, inaadan fiiri, hadda walaalkayaa tahay. Anoo baahana hadda maqaayad iigu timid, waxaa tiri waa i dareentay, soo maahan? Waraa wax ma cuntay?
Iyo inaad i akhrisid waxaa ka horeysa marka horta inaad akhrisid inaan wax u baahanahay, inaan u baahnayn. Qof balanbalayo oo luuqii kuugu calaacalay wey aa u geysi meel kaloo kawaanka lagu saaro, sharaf Soomaalinimeed maaha.
Hadda Guricaalo, maxaa ka waa fiir 100,000 oo qof hortooda ku oysaan ku yiri kaale halkan ima waxaa taalaa la yidhi.
Fiiri, ooyinta yaa hore xilligay gabadhu calaacalaysa oo luuqa ku calaacalaysa, ooyintaa dambaysay. Gabadha luuqa intaysa ku calaacalaysa aa horreysay. Inaa kawaanku kugu saara meel babliga iyo inaa luuqa igu xallisid, yaa ka fiican? Waraa niyo fiiri, warniyo god yaro 2 mitir.
Guricaalo, okay, nabadoon baa tahay, ergaa soo doontay. Hadda meeshaan gabadh waxaa jirto liyaa nin dhansi oo Abgaal Cismaan ah oo laga qaatay account 1 million TikTok ah. Weliga adoo u dooday ama hal maalin qeylaa yaa ku arkay? Hadda maxaa ku soo kiciyey, Gurceelo? Mii sheegi kartaa? Mise nini dhansi gabar Hawiye amaan?
Sug aan kuu sheego.
Qabyaaladaana baraniyo waa ka xishmaayo.
Horta sug aan kuu sheego. Anigaan kula hadlaayo, qof maanta oo maarata TikTok ay keenay saddex akoona hawada ka baxday. TikTok Daahirka hadda qolkiisaan joogna mid 1 million wax yar uga dhiman ayaa hawada ka baxay. TikToka iyo YouTube 1.7 million ah oo markii values ay 250,000 oo dollarka Maraykanka ah oo maalin walba 5,000 iyo 4,000 waa adoo stadium baalkii. Anigu Chelsea aan taageeraa ama Liverpool ama Arsenal. Stadium waa naasaan gurayn, jiilba jiil ninka iska leh dhaxaltooyo camal uu leeyahay. Ninba nina ilmihiisa qofba qofuu kasii dhaxlaya oo waa waxaan gurayn. Gabadhan YouTube-ka markay Daahir la hadashay uu yidhi public ka yidhi anaa haaya, hala ii soo doonto. Gabadha luuqiiba gashay, lambarkiisay raadisay. Adeer macaane, abti, aabe, waa anigay tiri, waa ku baryaa waxayga adeero macaano, abtiyo iska kaysii. Daahir wuxuu yidhi luuq wax kuma bixiyo, waxyaalo badan aniga xagga safetigayga aan ka baqayaa, public ugu imaad. Gabadha markii loo diiday oo luuqii loogu diiday ayay qolkeedii soo furatay, ooysay. Inaad fiiri waligaa god yaroo 2 mitir aa gelaysaa. Ilaahay lagama dhuuma karo. Jiingad ku jir, fillo saarnaad, diyaarad saarnaad, wax Ilaahay ka qarsoon ma leh. Gabadha markay saas tiri, anoo luuq kuugu calaacalay oo luuq kaala hadlay oon ku idhi luuqa waxayga igu sii, Ilaahay khayr ha ku sii adeer, waa kuu ducaynaahe, inaa i tiraahda publican kugu qaawinaya, publican ku keenaya, publican macnaha dadka horteeda, niyow taas sharaf ma aha. Runtaa kuu sheegayaa niyow, Ilaaha laga baqaa niyow, god yaroo 2 mitirana sugaya.
Okay, Abti, ani mayga igu soo kufi marka.
Ma ii keen abti. Aniga waxaa ila sharaf badan ragganaga Soomaaliyeed. Gabdhuhu wayna dhaleen, way noo joogaan, way noo dhaxeen. Kuwaan aabbana dhahayay aan ay ka mid yihiin, eeday noo yihiin, habaryaal, ayeeyaal, waxa walbay noo yihiin. Adduunka dumarka ugu sharaf badan, gaal iyo muslimba. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa aan luuq ku xallin kara public lama aadin. Markii si raganimo loo hadlo, geesinimo loo hadlo, anigu Ilaahaan ka baqaa, qof bilaaadana kama baqo, qof bilaaadana ima irsaaqo. Carab afkaygaas wixii galla Alla subxaana watacaala qoray. Habar gidirna afkayga wixii gallaa kuma rido. Habar gidir hadduu qof wax isiinaayana Ilaaha iga soo qaada. Ilaahay qof wuxuusa uga soo qaadana ma cuno, qofka ma cuno. Fiiri, islaantaad qabta biilkaa siinaysid xataa waa ajar kuu socda adoo qabay xaq kugu leedahay. Gabadhaa yarta ah waxaa sharaf badneed si Soomaalinimo haddii loo hadlayo, raganimo, luuqa in wixeeda lagu siiyo, laakiin public in la keeno bataatan baqalad weeye.
Haye abti, intiiba le kusoo celcelinaya 100 milyan oo jeer.
Hal mar marka.
Fiiri abti, abti, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa abti macane, waxaan kuu sheegayaa Daahir luuq iyo public intaba inuu ku siiyo wuu rabay gabadhan. Okay, kiiskan Daahir waa looga gardaran yahay Soomaali Maxamed. Sundus waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed, waa cunug yar, ma fahantay? Waa gabar soo dadaashay, waxeeda waxba kumuusan falaynin, wuu rabay inuu siiyo. Laakiin maxaa dhacday? Maxaa publica maalintii uu yiraahdo waa siinayaa, wallahi publican ku siinaa ma dhihin, luuqan ku siinaa ma dhihinin. Laakiin Jabra intuu qol soo furtay buu yiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan u tegaynin, 24 hoursna anaas usoo xalinaya, anaa siinaya, raganimadeydaasaan leeyahay, balaa sheeku keenay. Gabadhii wuu ka careeyey waxeedii, wuxuu fuusu wuxuu ku riixay qabiil ah, ma fahantay? Iyadii la soo hartay. Iyada waxaa la rabay inay tiraahdo abow Jabre, I love you, walaalkay macaan baa tahay, waa ii dhimatay, laakiin af joogo adimo joogo looma adeego, iga aamus. Views baa igu raadsanaysaa, viewskaaga wuxuu ii faa'iideynaya ma lahan, aniga danteyda garanaya. Daahir waa wiil Soomaaliyeed, aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay. Qabiil weligay Sundusaa layidhaha, qabiilka ma hadlin. I know inaan naag majeerteenahay oo laandheera ahay, laakiin weligayga ma soo qaaday waxaas? Maya. Yaa malyankaa i gaarsiiyey? Dir, Daarood, Hawiye, Jireer, Jileec, dhammaan Soomaali Maxamed. Soomaali baan ahay, ha ii hadlin, waa doonanaa waxayga, iga dhaaf. Ama publicu igu siinaa ama private igu siinaa, walaal macaane, dantaydaan garanayaa.
Ha iiga daba hadlin, igu ixtiraan danteyda. $2,000 oo biila baa iga soo gashay, cunugayga yar baa ka biishaa. Aboowe, ha iga caraynin. Ninkan hadeertaan kiiskayga qabiil kuma jiro. Maalintuu qabiil arko, qabiil imaato oo Daahir qabiil uu keeno oo Daahir saxaaf uu keeno, uu yiraahdo saxaaf ku raaligeli, Soomaali dhan baa Daahir kasoo horjeesan lahayd. Laakiin abti oo macaan oo bahasha cadaalad ka dhig, labada dhinacba ka fiirin oo hal dhinac lay kaaga dhargtee.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso. Luuq baa iga soo wacday. Luuqa markaa iga muudgal ya abti. Luuqa markaa iga soo wacday abti, waxaa i tiri: "Gurceelow, abtigayaa tahay ama walaalkayaa tahay, lacagaan kaaga baahanaa. Lacagtaas ay iga baahan tahay luuqa anoo kugu sii kara haddaan ku idhaa ka warran public aan sawir igu sawir haddaan kugu siiya ka war, you think inaad macnaha wax wanaagsan ii samaysa adoo luuqa wax igu xalli kara? Share out ama igu sawir ah ama dadka ha ku arkeen." Waxaas ma ahan wax siin, waa wax bahdil ah. Luuqa markaan wax kugu weydiisto oon kuu calaacalo, Daahir hadda luuqa markay gabadha wada hadleen, asagana waa duuba, iyadana waa duubtay. Fiiriya, waa la isduubay. Codadkii la iska duubo luuqa lagu wada hadlaa public la keenay. Maxaa keeni kara marka in wixii lagu wada hadla la iswada duubay oo la isdhegaystay? Maxaa keeni kara? Maxay tahay shakiga noocaasa? Anigu markaan aabba Soomaaliyeed aan ahay oo cunug yar wax laga jabsaday aan helay oo aqligii iyo aqoonteeda aan ku keenay oo luuqa gabadhii igu calaacashay, haddii la isoo caayo, haddii la yidhaahdo hooyaday la caayo, haddii la yidhahdo Gurceel waa qaniis, haddii la yidhahdo Gurceel waa wacal, maxaa iga galay? Cay waa laba af maroojis. Nin baa hadda ka hor meel caan ka ayo gabar ku xoogay. Markaasaa linu nin muctaraf oo meeshaan laga yaqaanaata gabaraa xoogtay. Markaasuu yidhi Soomaalida 2 maalmood wey ceebtu waa laba af maroojis uu yidhi. Shah anoo ku cabaya arki doontaa. Gurceel weligiisaa la caynaya, 34 sanaa la caynaya ninkan meesha qolkiisa aan joogno. Gabadha luuqa markay ugu calaacashay, hadduu Daahir nin raga yahay uu gobonimo iyo sharaf uu rabo, luuquu ku dhammay lahaa. Waxuuse u jawaabi lahayn ma jeerteen Daarood kale, Hawiye kale, wax ka gala male. Daarood iyo Hawiye iyo wax Daarood Daahir ma biilaan. Waa nin maxkamad u furanta ummadda u dhaxeeya, waa nin teetalka maxkamadu haystaa, Irir Samaalo madaxweynaha u yahay Soomaali oo dhan.
Maaga hal marin aabe.
Abti, waxaan kuu sheegaa, abti, waxaan kuu sheegaa, abti, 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 waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
May ii kala Hadda hiidka muxuu ii gaaraa? Maasutiin aan dhameeya.
Abti, waxaan kuu sheegaa.
Aan soo aan soo kufiyo Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Abti macaane, abti macaane, abti, same shit kusoo celcelina maanta.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. No, no, aan maya hadda dhegeyso, aan dhegeyso, aan soo kufiyo.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa? Abti, waxaan kuu sheegayaa gabadhan maaha gabar oo private ku jirto weligeed.
Maya, waa meesha waa iska muran waaya marka waa nugu soo laabanaa marka
Weligeed social media naag gabar imaanin ma ahan.
May Gurceel waa gabar abti u tahay, ha dhamaystir.
Fiiri, Abti macaane, gabadhan gabar ma ahan private weligeed ku jirta. Waa gabar youtuberad ah, waa gabar tiktokerad ah, waa gabar public figure ah. Public figure ma taqaanaa? Public ay ku jirtaa 24 hours. Waa in public waxeedana ay ku qaadataa. Simple as that. Wax maxaa uga dhigaysaa publica? Maxaa ku jaban hadday public inta imaado qaadato waxeeda?
Qadara ii kaadi, qadar yar, qadar yar ii kaadi, qadar abo ii kaadi. Wararta Gurceelow, indhaha haystin, indhaga haystin. Daahir shaqada uu qabtaa waa shaqo mujtamaca Soomaaliyeed oo ka dhexaysa, maxkamadaas buu mas-uulkeeda ka yahay. Daahir wuxuu isku xilqaamay inuu gabadha xaqeedii soo dhiciyo bulshadeesii oo wada maqlaysuu yidhi gabadhii xoolaheedii gacantaan ugu hayaa, maxkamadaas baana ku horsiinayaa, ayadoo waxeeda iga tirsataana diraya. Dadkii gabadha waxa ka qaadayna ummaddaan rabaa inaa u caddeeyo. Maxkamadda waajibkeedii buu Daahir gudanayaa. Daahir wuxuu taagan yahay gabadhan dadkii waxeeda ka qaaday baan rabaa dadka hortooda inaan ka caddeeyo. Marka Guriceel ee luuq wax ku sii Daahir oday qabiilna maaha, dad qabiil iyo odaynimada ka hadlaysidna ma taagna. Waa nin ummadda maxkamad ay wada dhegaysato u haya. Gabadhan xaqeeda way helaysaa, maxkamadda har timaado. Weliba waxaa loo caddaynayaa dadka xoolaheedii ka dhacay. Annagu waxaan sugaynaa gabadha yartaa dadka xoolaheedii ka dhacay ee looga soo dhiciyey in la ogaado.
Waraa Qalif, waraa Qalif, Waraa Qalif, ma maqlee?
Aad iyo
Wallaahi oo bilaa fiir, hadda waxaana daawanaysa sug maagaa laga soo gelin 4700 aana daawanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahan kuri Daahir wuxuu ku ceebaysay anagoo dhan aa ku ceebaysan. Akoonkaas markaan dhiibno ayay ceebtanada tirmaysaa. Intaan akoonkaas haysano libin Habar Gidir ama libin Hawiye aan meeshan ku hay karno ma jirto.
Yaa sheegaysa akoonka ma haysato Daahirna? Annaga nabadoonna nooma aha, qabiilna nooma aha.
Akoonkan aan iska dhiibno. Akoonkan aan iska dhiibno, maxaa kaa qaldan?
Soomaali buu mas-uul u hayaa ee nagala tag habargidirnimada la soo
Horta muudgal, war horta muudgal, war horta muudgal, war akoonkan aan iska dhiibno niyo. Magaca Habargidir niyo keligaa ma wadaagtiniyo, waa magaca isla wadaagna niyo, waa dallad aan iskugu nimaano. Magaca Habargidir niyo lama was. Akoonkan waa inaan dhiibnaa, luuqa inaan ku dhiibnay ahayd. Public wax la keenaya ma jirto. Waraa naagtii hadda aniga naag qofku markuu ay kala tegayaan inaan qof walba u sheegtay miya?
Waa inaa markaa naa guursanaysa, ma qof walbaa u sheegaysaa mise adaa jooskaada ku guursaday? Waxa luuqa markii lagu luuqa markii haddana dhegeyso,
Gurceelow,
Daahir, muudka kaa gal horta.
Booska ii kaadin.
Warniyo dhegeyso, warniyo dhegeyso. War gabadha luuqeeda lagu
Intaan Habargidir iskugu tagnay aan xil u dhiibanaa jirta. Daar ummaddaa Soomaaliyu shaqo waayaniyo shaatiga aad la soo ordaysid iyo Habargidir gabaray wax ka haysato iyo Habargidir gabaray wax kala dhexeeyaan male.
Garaadka siiya, garaadka hal mar.
Maxkamadda ha timaado, Xaqeedana ha soo doonato.
Okay. Gurcelo, horta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Khaliifo, ii kaadin adeer. Su-aasha waxay tahay, niyo horta ma.